Isagoo suuqa nebigu calayhi salatu wasalaam nin saxaabiga isgarab fadhiyaan ayuu nin soo agmaray. Kaa maxaad odhan lahayd buu ku yidhi. Waa min cudamaa'i Quraysh, waa ragga Quraysh ugu waaweyn buu ka yidhi, ugu sharaf badan. Hadduu hadla hadalkiisa waa loo joogsan, hadduu gabadh cid ka doono ii guuri yidhahdo waa loo guurin, hadduu cid u ergeeyo ergadiisa waa la aqbali. Markaabuu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nin kale ayaa soo agmaray, kana maxaad odhan buu ku yidhi. Kan waa fuqarada muslimiinta weeyaano, hadduu hadla hadalkiisa cidna dhegaysani mayso, hadduu gabadh cid ka doona gabadha cid siini mayso, haddii uu yidhaahdo maaragtani war hebel anaa u shafeecad qaaday ergow ergadeeda iga aqbala hadduu yidhahdana ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartee, kaa horeed arkayseene halkaa maray oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya muuminka daciifka ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Waa suuqa nebigu wuxuu saxaabadiisa ku tilmaamayuu lahaa. Fikraddaasi waa khalad. Fikradda saxdu waxa weeyaan muslimka daciifkaee taagta yar leh, lianna Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay, salaaduu tukadaa, iimaan iyo acmaal baa qalbigiisa ka buuxda, kaasaa arlada kii horeo arlada laga buuxiyey mu'minkaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi. Marka diintu walaalayaal waa laynoo kala saaray maante. Diinteennu noloshoo dhan bay galaysaa, noloshoo dhan. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ka dadka ugu salaada wanaagsan leh, ka ugu qur'aan akhriska fiican leh, ka ugu qur'aan ka xaafidka ninba ninka ka qur'aan xifdisan yahay ayaa zamankii nebiga talada ummadda loo dhiibayey. Ninba ninkuu ka naxariis badan yahay ayaa talada ummadda loo dhiibayey. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa ninbaa u yimiday oo yidhi, maad aniga iga dhigtaa waalid, dowladdii islaamku waa ta ballaaratee, maad anigana magaalo intood ii dhiibto aad amiir iga dhigtidaa? Cumar baa yidhi, waad u qalantaa, raggii diinta u soo dadaalay baa tahee, waa hagaaga beritoola ii kaale buu yidhi, warqaddii baan kuu qoraya aad ku shaqo tegayse. Noodkiibuu markaa u diyaariyey, nood gobol dhan baa looga dhigay waali. Ninkii wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii isagu uu dhalay iyo kuwii dhashiisu ay dhaleen ay la ciyaarayaanoo mar dhunkanayo oo mar caynkan oo mar. Markaabuu ninkii sidaa u eegay, yaa amiira almu'miniin, carruurta yaryarna ma la dhunkadaa? Markaabuu Cumar ku yidhi, haa wallaahi anu intaasoo u badaan dhalo weli midna ma dhunkan buu yidhi. Markaabuu Cumar ku yidhi, warqaddii aan kuu qoray bal soo celi, soo celi. Uu ka qaaday, uu jeexjeexay. Orodoo xaafaddaada fadhiisa buu ku yidhi. Naxariista reerkaagiiyo dhashaad dhashay baad u naxariisan weydee, see ummad ugu naxariisan buu ku yidhi adigu, seed ummad ugu naxariisan? Orod naxariista gurigaaga ka soo bilow. Naxariis madaxa ninka ummad tala u qabanaya salaaddaa laga eegayey. Qur-aanka imsaad haysaa buu nebigu odhan jiray. Markuu nebigu ciidan uu dirayo, xaafid alqur'aankuu nebigu talada u dhiibayey, uu odhan jiray calanka qaad adugu. Marka laba nin qabri lagu wada ridayo fii ayaami aljihaad cinda almacraka, waxaa odhan jiray kee qur'aan in badan haya, kan kaa horraysiiye buu nebigu qabriga horta kaa dhiga buu nebigu odhan jiray. Qur-aanku ciyaar ma aha. Marka diintu walaalayaal nolosheenna diin baa la rabaa nolosha inaan gelino. Waa kala saarnay maanta, waa laynoo kala saaray, yaan lagu kala saarin. Diinta maskiidka aad ku haysatid baa loo baahan yahay inaad bannaanka ula baxdid. Diinta maskiidka taalla waa diintee. Qofka maskiidka markuu dhex joogo waa mutadayin, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, khushuuc baa ka muuqata, qur-aankii buu akhrisanayaa, ilaahay buu baryayaa, culummaduu dhegaysanayaa, dadka si fiican buu u salaamayaa. Masaajidka dhexdeedana inuu macsiyo ku dhaco, uu macsiyo ku sameeyo ku dhiiran maayo. Waxuu leey waa beytka Ilaahay, uu xishoonayaa. Xataa hadduu arko laba qofoo maskiidka dhexdeeda hadal yaroo adduunye kaga dhex sheekaynaysa, wuxuu odhan, waryaada xishooda, meesha waa maskiid. Mid maskiidka dhexdeeda mid kale hadal xun kule hadduu arko, saas xisho, maskiid weyn meesha. Masaajidka sida aan ku dhex nahay een Ilaahay ugaga baqayno iskuna ilaalinayno ayaa loo baahan yahay dibadda markaan u baxnan inaan saas ku ilaalino. Saa darteed buu nebigu sal alla alay slam cahdigiisii ummadda sida uu maskiidka dhexdeeda ugu tarbiyadaynayo ayuu bannaanaday joogaana nebigu ugu tarbiyadaynayay. Marka ikhwaanii walaalayaal, salaadaan ku dadaalno.
Salaaddu waa meesha diinteennu maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslimo bilaa salaada xaafadaheenna, guryaheenna yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adugu aad ka soo kacdee salaadda subaxaad ka timiday inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qofee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yidhi habeenkii kaca ee salaataleylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenka salaataleylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyo, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaka ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tiri, annakoo xalay toolana bela xiraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaallaan. Marka oohintoodiibuu Cali iga qaado xaggaa beeruhu ula kacay ku tegey. Uu ka daba yimid nebigu sal alla alay slam. Wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shubaba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaane ciyaarayaan. Markaa buu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaa buu yaa Cali, ubadkayga cadaabdu intay ku kululaan maad iiga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatay ood u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? Waar gabadha ii fur. Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inantaydan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaabba iga celisidaa buu yidhi intuu dhigu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cunaane, Faadumaan yar u shaqaynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa layidhi, Xasanna nebiga inta sare ugu ekaa baa layidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadaynaya bay labadooda orday maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooda ugu tagu soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheenna raashin baa ka buuxa soo maa? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan soo maa? Walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen salaadda kula dadaala oo ubadka salaadda ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaaddiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiya oo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21kaa sana ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaas ilmo taabagalay buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay ku soo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culummadii, macallimiintii, ducaadii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah han ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah. Dhaxda firaaq markaad heshaana Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtaane ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran. Diintu ma diinta wadaadada unbaa mise waa diinteenni? Warbal sheegade, Soo teeni maaha, soo inaan aakhira ku badbaadno ma rabno, ha dhahda de. Diinta markaa waa inaan wax gashanno weeyaan, caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga. Muddo yaroo kooban bay asxaabtu diinta wax gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Saxaabada rasuulka in yar, Abaa Hurayra dhowr sano ah ayuu nabiga la jooga, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibni Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa ka soo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nabiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xooggoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu adduunka 20 sano ku dhowaad buu nabiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood. Dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan, khayr diintu wayna ku raacdaabaa la wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyadu uu kaa hadhay, laakiin aakhire waxba ku raaci mayso. Sida bahalkan la yidhahdo juclaan, ma taqaanaa juclaan? Soomaalida waxaa tirahdaa xaarwalwaal. Maxaa u taqaanaa inagu? Dooshaan. Juclaan waa luqa carabiya soo mahayn. Bahalkaasi baa la yidhi saxaradu ka dhiga kubad, uu kuusaa, maantoo dhan uu soo riixi. Waxaan uu wato iyo godka uu ku wadaa isla ekaynba. Dooshaan dooshaan. Saxaradii uu maantoo dhan uu kolba dhinac u soo walwaalayo, xagga iyo xagga ula soo dhacayay, godkiisii markuu la dul yimaada baa la yidhi godka afkiisa ayaa yar, wuxuu watana intan uu loogyahay. Maantoo dhan buu haddana ku wareegi, seed u gelisaa, u geli waaye. Isagaa markaa u dambaysa godkuu gali baa kolkuu daalo godkiisu iska gali. Quraanjo waxaa imanaysa markaa isla socoto isku xidhiidhsan, wixii dhannaaba intay quraanjadu qaadato way kala furfurtaa baa la yidhi quraanjadu. Deedna midba in yar afka ku qaadana way la socon. Dadka adduunyada uu ka fikira way dhisayaan, way dhisayaan, way dhaqayaan, way badinayaan, way dhisayaan, halkan building, halkan building, halkan daaro, halkan Nairobi, halkan Muqdisho, dhis oo dhis oo dhis. Maalinta uu dhintana keligii intoo la qaado qabriga la gelin, xoolihii intaa leegu dhisay ayaa qaadanaya, mataqaana quraanjo. Ciyaal hadday saalixiin noqdaan buuba rajo leeyahay, u duceeyaan oo waqfina u bixiyaan wax. Qaarkood maxkamadaha isku haystaan, maxkamadaha. Annaga Jabuuti dadkii waddankaa dhistay malaha qof iyo labaa ka nool, wixii kale oo dhan intay wada dhinteen ayaa ubadkoogii maxkamada isla taagan yihiin, kala bixi laayihiin, isagiina uu dhaadhacay. Marka haddaan adduunun ku tacabno, adduunka uu kaa hadhayo ogow, dad kale unba qaadan. Laakiin diinta haddaad tacab gelisid wayna ku raaci, wayna kaa hadhay diintu. Asxaabta rasuulku diintu wayna raacday oo aakhirana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisaan yaqiinsannahay ee qur-aanku uu sheegayna inay janno wada galeen, wayna ka hadhay oo annakaa diinta manaaficsanayna ilaa qiyaamaha. Marka insha Allah dhahada inakuna inaan diinta markii firaaqaan haysanno maalkeenna waqtigeenna aan gelino, soo diyaar manihin insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, iimaanka Allah inoo adkeeyo. Dad badanoo walaalaheenoo xanuunsan baa jiree oo duca dalbanaya, qof walba halkuu ka bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qaar muraaday leeyihiin muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Qaar way bukaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaar waa guurdoona gabdho wanaagsan iyo wiilal wanaagsan Allaha siiyo. Qaar waa ubadoon weeyaana durriyad wanaagsanna Allaha siiyo. Dalkeennii aan ka soo jeedana nabadiisa Allah inoo adkeeyo. Wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u danana talada Allah inoogu dhiibo. Wixii khayr inoo lahayna Allah ina dhaafiyo. Muslimiinta wixii khayr aanu lahayn Allah dhaafiyo. Wixii diinta iyo dadka iyo dalka u danana Allah inoo soo dedejiyo. Dhibaatadana Allah inaga qaado, faqriga Allah inaga saaro, ciriiriga Allah inaga saaro, cabsidana Allah inaga saaro, xanuunada la sheegayana Allah inaga ilaaliyo, dadku hayana Allaha ka qaado, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Nacam sheekh.